Dhashay gabdho oo keliya, waxaana dadkii ay ku naceen gabdhaha, waana lagu cayni jiray. Balse waxa ay u leexatay xagga Rabbigeeda, waa ayna bariday. Balse Ilaahay ayaa uga farxiyay arrin ay aad aysan filanaynin. Waa maxay arrinta ay filanaynin oo Ilaahay uga farxiyay? Bal walaal, qisadan dhegeyso in yar dhammaystirana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaa, waa idin salaamayaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan. Runtii walaalaha waad mahadsantihiin. Please like ah nooga bakhaylina, li'annahu waxa waaye like yarta ah lacagna kaama qaadanayso, qof walaalka ayaad uga farxinaysaa. Soo walaalka haddaad ka farxisidna wax waaye ajar ayaad ka helaysaa. Qisadu waxa ay ka bilowmatay sida tan. Waxaa ka sheekeynayso gabar, waxayna ka sheekeynaysaa hooyadeed. Waxay leedahay hooyaday waxa ay dhashay shan gabdhood ayaa ay dhashay. Runtii hooyaday waxaa lagu nacay gabdhaha. Waxay ahayd runtii hooyo wanaagsan oo aada u fiican, reero wanaagsanna kasoo jeeda, ahluldiin ah. Gabar waxay ahayd hooyada eed mid sawjkeeda qaaliyo u ah oo wanaagsan ayay ahayd. Runtii gabdhaha waxaa ku nacay ay dumaashiyada ninkan reerkiisa, ninka aabaheed, yacni gabadha aabaheed ninkeeda, yacni dumaashiyadeed ayaa ku nacay. Dumar iyo ragba aad bay ugu naceen gabdhaha. Runtii waxa ay leedahay hooyaday waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo weliba dhaldhalaalaysa, lamana moodin in ay sharca u dhasho. Waxayna dhihi jireen dumaashiyadeeda, Allah siday u qurux badan tahay baldaya, iyadoo gabdho u dhashay weligiis muusa dhibaateynin, weligeed mataqaana murug maysa ku seexan, saasay u dhaldhalaalaysaa, dahab buu mataqaana qoorteeda ka laldato ayay ku dhihi jireen, wayna xasdi jireen. Balse ha aabahay wax gabar iyo wiilba ma kala jecleen, wuxuuna gabdhaha uu ku qanacsanaa uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Wuxuu dhahay aabahay aabihiis mataqaana waalidkiisa aad ayay u jeclaayeen ayay leedahay. Runtii aad bayn u ixtiraami jireen. Mar walba ay arkaan, markay arkaan waxay dhihi jireen iftiinkii ayaa guriga soo geli jiray. Caruurta isaga ayay ugu jeclaayeen ilaa ay gaareen walaaladiis inay ka maseeraan, ay dhahaan anagoo wiilal dhalay muxuu nooga jecel yahay, iyagoo oo moodi jiray lacagaha inay gacmahooda ku samaysteen. Waxayna dhihi jireen anaga Ilaahay anagu naga jecel maadaama anaga wiilalna siiyey. Se qof aan waxa waye muslim oo kale, waxyaabaha jahliga dadka jaahiliinta oo kale ayay ku fakri jireen, waxyaaba badan oo jaahiliina ayay ku fakri jireen. Mar walba ka maseeran jireen, muxuu anaga nooga jecel, anaga wiilal dhalnay ay is dhihi jireen runtii. Laakiin aabahay waxa uu waalidka mar walba jecel yahay ilmaha raaliga ah ee u wanaagsan ayuu mar walba waalidka jecel yahay. Aabahay isagaa ka keensaday aaba wanaagsan, waalidkiisa baar u ah ayuu ahaa ayay gabadhan leedahay. Hooyaday mar walba waxaa isku dayay in la isku diro, balse hooyaday aabahay waa la isku diri jirin, waa la isku diri waayey oo waxay ahayd dad saaxiib ah. Hooyaday wax walba ay soo maqasho aabaha ayay u sheegi jirtay, aabahana wuxuu soo maqlay ayay leedahay hooyaday ayuu u sheegi jiray. Runtii waxaa u tashtay islaamihii eedaday ahaa ayay gabadhan leedahay inay hooyaday dhibaateeyaan ama dhibaato u geeyaan. Islaam eedadayna ayaa waxay bilowday in hooyaday mar walba u timaado, hadiyad u keento, la sheekaysato. Balse hooyaday waxay dhahday hooyadeed kumaysan ku dareemin, yacni kumaysan dareemin farxad. Waxayna dhahday Ilaahayow tan tii colka ilahayd oo ay haruufi jirtay oo caani jirtay maanta waxay ugu timaada khayriguma imaanine, Ilaahow sharkeeda gees iga mari, xasbiya Allahu, xasbi Allahu nicmal wakiil. Waxa ay la timaaday ayay dhihi jirtay. Mar walba hooyaday ku duceysan jirtay. Eedadeydii waxay u tagtay aabahay, waxay ku dhahday naagtan waxa waaye, naagtan ilmihii weydaysay, naagtan wax kuma dhalayso, waxay soo wada ma jirto, ee waxa leeyahay gabar baan kuu guurinaya ku dhahday. Runtii hooyaday mataqaanaa ilmihii waxa waaye aabahay ayaa ku dhahay shan ilmood markay dhashay iska jooji inaad ilmo kala dhalin ee naso ayuu aabahay ku dhahay iyo gabadhan leedahay. Hooyaday isaga ayaa aabahay ku dhahay ba sidaa. Hooyadan way jecleed mar walba inay dhasho ilmo, oo waxay dhihi jirtay wiil ayaa rabaa inaan dhalo, wiil gabdhahayga mataqaana wahal u ah, gabdhahayga looga boqo oo gabdhahayga looga dhaxo ayaa rabaa inaan dhalo. Laakiin aabahay wuxuu intaa wax soo tarbiyeyn jirtay soo tarbiyeysay iska daa ayuu ku dhahay. Maalin walba eedadii waxay ku dhahdaa aabahay guurso guurso. Markay ka badbadisay hooyaday u tagay, wuxuu ku dhahay islaanta kuu timaanayso, islaanta wanaag kulama imaanayso ma jirtee, shalay kugu timaadaa ee ka leex wuxuu ku dhahay. Cidda walba waa ka sheegsanaa naagtaanba, waan ka sheegsanaa mar walbana waxay sharkeeda Ilaahay baa ka magan galaa. Wuxuu dhahay waxbana ha la hadlin, laakiin sidaas sameeyo, sharkeeda Ilaahay subxaana watacaala ka magan galan. Mar walbay timaado hooyada way soo dhaweysaa, weji furan bay kusoo dhaweysaa, iyadoo og shar inay wado, sharkeedana Ilaahay bay ka magan gashaa. Hooyaday waxay go'aan ku gaartay inay ilmo kala dhasho.
Aabahay wuxuu ku dhahday, waxaa rabaa inaan ilmo kala dhalo. Aabahay wuxuu ku dhahay, ma iska daysid, ma iska nasatid? May, bay dhahdaa, aniga inaan dhalaa rabaa. Waxay iska daysay waxyaabihii ay cuncuni jirtay. Maasha Allah, hooyaday maxay uur ayay yeelatay. Hooyada mar walba waxay Ilaahay ka barin jirtay, Ilaah wiil iga dhig, Ilaah wiil iga dhig. Waxay leedahay hooyaday waxay aaday dhakhtarka. Dadkii markii la aaday la baaray, waxaa lagu dhahay ilmahanba waxaa yeedaday waa ilmo si kala oo madax weyn ah, waa ilmo madax weyn, waa ilmo xanuunsan, ilmaha waa in lagaa soo saaraa, in lagaa saaro mooye haddii kale khataraad galaysaa, waa in ilmaha lagaa soo saaro, waa ilmo si kale. Hooyaday iyadoo naxsanay guriga timaado, Ilaahay bay dambi dhaaf weydiistay. Ilaahayow gabar iga dhig, Ilaahow gabadheeda waa rabaa, Ilaahow iyadoo caafimaad qabto mataqaana ayaa rabaa in iga soo baxdo. Ilaahay bay bariday, istikfaar iyo salligii nabiga ayay la timaado hooyaday baryo alla barigiisa u sameysay. Maalintii dambe dhakhtarkii aada, waxaa lagu dhawaa isla sidii baa lagu dhahay, isla sidii lagu dhahay. Aabahay markuu ogaado wuu isku naxay, wuu walwalay. Hooyaday caloosheed mataqaan way soo wanaad, wuxuu calooshaan saa u weyn maxay tahay? Aaba aad buu u walwalay. Hooyaday nacnii way walwalsan tahay. Maalintii hooyada Ilaah bay iska tala saartay. Ilmihii waxay go'aan ku gaartay inaysan iska soo dirin. Maalintii dhalmadaa la geeyay, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii waxay leedahay gabadha hooyaday markii la geeyeyba ilmihii baa laga mataqaanaa laga soo saaray. Ilmihii marka laga soo saaray, waxa waaye ilmihii wax calooshii laga soo saaray waaba laba wiilba. Subxaan Allah, Allahu akbar, waaba laba wiil oo maasha Allah oo caafimaad qabo oo waxbana aan ku dhicin aba calooshii laga soo saaray. Markii uu aabahay u arkay, markaasuu aabahay farxay, wuxuu dhahay, maxaa beenta igu sheegaysay? Maxaa mar hore mataqaana igu sheegay inay ilmahan quruxda badan ii soo socdo? Hooyada markii loo sheegay way aamin weyday ilaa ay kacday oo soo fiirsay mooye. Maasha Allah, saasay qisada kusoo dhamaatay walaalayaalow. Maasha Allah, walaalayaal, waxay ka codsan lahaa YouTube-ka subscribe noo saara please, like-ta hala bakhaylina, like waxba nagama tarayso, waxay naga tarayso lacag nagama qaadanayo. Please like hasa saara walaalayaal, subscribe noo saara. Qisadan waxaad ka barateen comment kusoo qora. Waa mahadsantihiin intaad dhegeysateen.